Marka koowaad waxaan rabaa inaan xubnaha ganacsiyada Soomaaliyeed ka socda inaan uga mahad celiyo kasoo qaybgalka barnaamijkan muhiimka ah oo sanadkiiba mar la qabto, sanadkana aan ugu talagalnay inaan ku faahfaahino sharciga dakhliyada oo dhowaan baarlamanka Soomaaliyeed uu meel mariyey, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu saxiixay. Sharcigaas oo dabcan taaban doona canshuuraha toosan ururintooda, hadday noqon lahayd canshuurta faa'iidada shirkadaha ee sanadlaha ah, haddii ay noqon lahayd canshuurta kirada guryaha uga soo xaroota shakhsiyaadka leh hantida maguurtada ah, iyo haddii ay noqon lahayd canshuurta shaqaalaha oo kasoo xaroodo incomeka shaqaalaha Soomaaliyeed, haddii ay public sector ka shaqeeyaan iyo haddii ay private sector ka shaqeeyaan, labada dhinacbo bishii mushaarka iyo gunooyinka soo galo sidii dowladda Soomaaliyeed u canshuur lahayd. Waan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina barnaamijkan iyo doodii muhiimka ahayd iyo presentationkii iyo sida canshuurta loo ururinaya intaba. Waxay ahayd barnaamij aan aaminsanahay inay wax weyn dhanka canshuur bixiyahana ay ka kororsadeen, wasaaradda maaliyaddana wax weyn uga dhigan oo ah dhanka sidii si hufan ay ugu qaadi lahayd canshuuraha dalka iyo canshuur bixiyaasha kasoo xarooda. Dabcan sidaa la socotaan, wasaaradda maaliyadda 3dii sane ee lasoo dhaafo waxay dadaal weyn gelisay in canshuurta si saxa ay ugu soo xarooto dowladda, si dowladdu ay ugu hesho tabar ay ku qaban karta adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed ka sugaan. Si arrintaas loo xaqiijiyo, wasaaradda maaliyaddu laba arrin ay xoogga saartay: dhanka shuruucda oo la xiriiro waajibina canshuurtaas ay dowladdu inay xaq u yeelatay inay qaadin karto, number one, iyo dhanka systemska oo canshuur bixiyuhu inuu si fudud canshuurtii ku bixin karo, dowladdiina ay ku xisaabsan karta canshuurtii waajibtay labadaba. Dabcan sharcigan dhaqangalkiisa wax badan aan ka doodnay oo waxaan aaminsannahay inuu wax weyn ka bedeli doono dakhliga dowladda sanadka soo socdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Dowladaha markaa fiirisid, meelaha ugu weyn ay ku tiirsan yihiin waa canshuurahan toosan oo income-ka, haddii faa'iidada shirkadaha noqon lahayd iyo shakhsiyaadka mushaaraadkooda iyo gurnadooda haddii ay noqon lahayd, iyo dabcan canshuurta gadista. Marka dakhligan waxaan aaminsannahay sharcigan inuu wax weyn naga kaalmeyn doono in sidii saxda ahayd oo dowladda uu ugu soo xaroodo. Adinkana waxaan rajaynaynaa shaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya in si saxa loogu dabaqo sida uu sharcigu qabo, sidoo kalena faa'iidada shirkadda ee sanadlaha si saxa in loo soo gudbiyo. Dabcan sida sharaxaadda ka muuqatay, accounting procedures la sharaxay oo sida loo xisaabinaha canshuurtaas, adinkana inaad sii og tihiin ay aada muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa jiri doona tababar la xiriiro oo maamulka maaliyadda ee shirkadaha kala duwan iyo xarumaha ganacsi dhammaantood aan tababar dheeraada aan kusii doono. Marka laga soo tago sharcigaas iyo dhaqangalkiisa oo maanta doodeen ahayd, wasaaradda maaliyaddu waxay wadaa dadaallo kala duwan oo canshuuraha kala taabanayso, ay ka mid tahay canshuurta gadista oo si automatic in emergency-ga uga jaranto ay bilaabantay August 2024. Muddo hal sana ay soo taagnayd. Halkaas sana ay taagneyd caqabad weyn ee dowladdu kala kulantay hirgelinteeda, oo aan aaminsannahay dhanka ganacsadaha inuu problemka ugu weyn uu kasoo noqday, oo ah inuu canshuurtaas 5% oo waxa ugu yaroo canshuur la qaaday ay tahay in lagu daro, in arrintaas inay ku darsoonto ay suurogeli weyse. Sidaas darteed wasaaradda maaliyadda oo kaashanayso hay'adaha sharciga iyo hay'adaha iyo dhaqangelinta shuruucda sida booliiska iyo inay dadaal xoogan isugu geeyeen canshuurtaas inaysan xadgudub dhankeeda aysan ka dhicin, xadgudubkii dhacana wasaaraddu inay kula xisaabtanto dhammaan ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahana canshuurtaas qof kasta oo wax iibsanaa markii 5% lagu daro, dowladdu inay awood u heli karto inay howlaha shacabka Soomaaliyeed ka sugaya inay qaban karto. Sida aad presentationka ka arkayseen, waxaa lagu sheegay in operation costiga dowladda miisaan dakhligii soo xarooday 2024 oo gaaraya 370 milyan, 68% inuu daboolay. Dowladdu ay u baahantay kab dheeraad ah oo 32% ka oo ah. 32%daas waxay ka dhigan tahay 175 milyan oo dheeraada in la helo. 175taas milyan oo dheeraadka ah wasaaraddu waxay isugu geynaysaa dhammaan tabarteeda, iyadoo shuruucdii ay dhaqanka meel maray ka faa'iidaysanayso, systemska ay abuurta ka faa'iidaysanayso, inay lacagtaas ay abuurto. Marka waxaan rabnaa 175taas milyan oo dheeraadka siyaabaha loo helaa iyo saadaalinta iyo annagoo ka sheekaysan doono Meelaha la saaray waxaa ka mid ah canshuurahan toosan ay ka mid tahay canshuurta shaqaalaha, canshuurta kirada guryaha iyo canshuurta faa'iidada shirkadaha. Sidoo kale qayb xooggan waxaan ka sugaynaa canshuurta gadista oo aan aaminsannahay inay sidii la rabay aysan dowladda uga soo xaroon. Sidoo kale qayb weyn waxaan ka sugaynaa canshuurta wadamarista oo wasaaradda maaliyaddu ay 2024 bishii January ay dhaqan gelisay systemka canshuurta wadamarista, gawaarida dhan in la register gareeyo, qof walibana isaga oo gurigiisa joogo ama meel kasta oo ku sugan yahay inuu canshuurta bixi kara la suurogeliyo. Waxaa soo noqotay gawaari badan, 50% wax ka badan, 60% gawaarida magaalada mara inaysan ku register garayn system, ka diwaan gashanayn systemkaas, canshuurtii wadamaristana aysan bixin. Wasaaraddu dadaalo dheeraad ay sii qaaday oo ah systemyada kaamirooyinka iyo checkpointyada magaalada lagu kontaroolo iyo systemka canshuurta wadamarista in la isbaray. Sidoo kale inay checkpointyada dhammaan la keenay saraakiil ka socota wasaaradda maaliyadda, agaasinka dakhliga, oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan sugista bixinta canshuurta wadamarista. Arrintaas oo dadaalkeedii iyo laba jibaarkeedii 1dii bishii Sebtembar ay bilaabatay, iyadana aan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan gaadiidleyda aan ku dhiirigelinayna inay gawaaridooda diiwaan gashadaan, canshuurtaasna inay bixiyaan. Sidaas si lamida dadaalada kale ee la rabo in canshuurta laga biiriyo waxaa ka mid ah canshuurta furdooyinka kasoo xarooto, oo dabcan buugga qiimeynta aan asagana aan dhaqan gelinay, systemka dekadii aeroboortka isagana aan dhaqan gelinay, doodiisuna isbuucyadii lasoo dhaafay ay socotay dhanka rugta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda, dabcan agaasinka dakhliga iyo waaxda furdooyinka intaba ay qayb ka wada ahaayeen. Marka waxaan rabnaa arrintaasne in canshuur bixiyaha Soomaaliyeed haddii uu nala sugo canshuurta waajibtay dowladda, annagana mar kasta oo aan dejinayno wada hadal aan ka galnay ganacsatada, aan u bandhignay maxay awoodaan, aan fiirinay maxaan culays ku ahayn, aan fiirinay haddii si saxa uga soo xarootay inay dowladdu isku filnaan karto, adeegyo badan ee shacabka Soomaaliyeed ka sugaan inay gaarsiin karto. Marka intaasoo dadaalaha socdo. Marka waxaan rabnaa inaan intaas insha Allahu tacaala aan isla fahamno, ka wada shaqeyno sidii dowladda canshuurta ugu xaroon lahayd, iyaduna adeegyada laga sugayay shacabka u gaarsiin lahayd. Hadda dowladdu adeegyo badan ay qabataa oo doodeeda maanta inta nooga socotay, hadday amniga noqon lahayd, hadday cadaaladda dhankeeda noqon lahayd, hadday noqon lahayd dhismooyinka wadooyinka iyo howlaha kala duwan ay socoto iyo adeegyada kale ee asaasiga ah ee dowladda looga baahan yahay, oo dabcan intaba horumar xooggan laga sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Marka intaas dabcan waa fariin aan adinkana idiin dhiibayno, shacabka Soomaaliyeedna aan u marsiinayna halkan, oo aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo si wada jir haddaan uga wada shaqeyno dowlad Soomaaliyeed oo isku filan, rajada shacabka iyo waxyaabaha ay ka rajaynaysana ku filan inaan insha Allahu tacaala aan heli doono. Marka waa idinka mahad celinaa guud ahaan kasoo qaybgalkiina barnaamijka. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa kulamadan iyo kulamo kaloo muhiima inaan isugu imaan doono insha Allahu tacaala.